Ilhaan Cabdulaahi Maxamed waa gabar yar oo 13 jira. Hooyadeedu cuuryaan ahayd waxaa qarax ku dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab 14-kii Abriil ee sanadkan. Ilhaan waxay hooyadeed ku riixaysay kursiga dadka naafada ah meel ku dhow dhismaha wasaaradda tacliinta sare, halkaas oo ay Al-Shabaabku qarax gaari la beegsadeen. Isla goobta ayay ku geeriyootay hooyo Xabiiba Maxamed Faarax. Ilhaan waxaa soo gaaray dhaawacyo, jirkeedana waxaa weli ku jira firiro. Waxay nooga sheekaysay sidii ay wax u dhaceen.
Xamarweynaa u soconay. Intaa kuna seena biyo iiga soo gaday.
Xarunta oo wasaaradda agteeda. Haye.
Geeskeeda fadhiisii, biyihii u soo doonay.
Haye.
Saanta usoo kala wareegsayna qarax yaa la kulmay.
Biyihii intaa hooy usoo qaadaysay. Haye. Marka qarax noocee u ahaa qaraxaas?
Ma sheegi karo wallah, laakiin noohatan oo kale wadi.
Haye.
Noohay moota isla markiis ku dhaceen, isla markiina wuu dhacay.
Haye. Waxba arki weyse?
Mugdi busta iga qarisay.
Haye. Cabaar kadibna?
Waa soo ordanaayo ay qabatay, dadkii loo soo sheegay.
Marka hooyo xaggee ugu tagtay marka meeshii?
Meesha ugu soo ortay.
Haye.
Naaga ay soo waday markii maxabadaa bilaabatay, meesha ka soo ortay.
Hooyana?
Meesha ugu soo tagay.
Haye. Kadib hooyana wax gaareen goorma ogaatay?
Markiiba waa ogaayay.
Haye.
Saanta u kortagay, bustii iga qarisay, meel dheeraa ka arkay inay meed tahay.
Ilhaan waxay weli la nooshahay naxdintii ay ka qaaday qaraxii lagu dilay hooyadeed. Fasir uma heli karto sababta loo dilay hooyadeed. Waxaa keliya oo ay og tahay in loo dilay si xaqdarro ah.
Maxaa xasuustaa? Wax xunaa dhacay.
Haye. Maxaa dareemaysaa markaas adi waxa dhaceen? Ma oysi?
Waa ooy.
Haye. Yaa ku qabtay marka markaa oysi?
Naaga ay wada nin deriskeena aqoonsada kadib oo guriga geeyey.
Haye.
Kadib abtiyaala loo soo sheegay meydka.
Waa gartay. Adiga kadib isbitaalkaa lagu keenay. Ka war xaaladaasay ahayd isbitaalka inta ku jirta iyo?
Xaaladii waa iska xumaada.
Walaasheed Maryan Cabdulaahi oo xaamilo ah waxaa la dhigay cisbitaal kadib markii ay la miirbeeshay naxdintii geerida hooyadeed.
Caafimaadii ma fiicnaanta.
Xanuunkaaga badan yahay?
Dhabarta.
Ku rajeynaa caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Aamiin.
Maxamed Cabdulaahi waa aabbaha dhalay Ilhaan. Waxa uu ii sheegay in xaaskiisa oo ka tagtay saddex carruura aanay cidna dembi ka gelin, uuna aad uga naxay geerideeda, balse waxa uu Alle u sheeganayaa dhibta gaartay.
Wallaahi dareenka waa hooyo la-aanay galeen kolley, waa arki garan kartaa. Saddexaa joogta, midna waa dhimatay, afaray ahaayeen. Qof naafaa iskeeda curyaan, marka waa gaari lagu riixaa maskiin, waa dareemi kartiin kolley, masiibo rabbaani oo.
Hadda labada gabdhood gabarna waa xanuunsan tahay.
Haa, midna isbitaalka jiiftaa.
Dhaawaca ku yaal, bal ka waran dareenka?
La, alxamdulilah, waxuu Ilaahay keena, alxamdulilah, wax diidi kara.
Hooyo Xabiiba Maxamed Faarax waxay ka mid ahayd tobaneeyo qof oo rayid ah oo dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaareen weerarkii Al-Shabaabku ku qaadeen dhismaha wasaaradda tacliinta sare. Al-Shabaab ayaa si xishood la'aana ugu faantay dilkeeda, taasoo caddayn buuxda u ah in kooxdu u oonqabto daadinta dhiigga bulshada oo dhan.